Madax dhaqameedka salaadiinta ah ee beelaha degan deegaanada bariga Togdheer, bariga Saaxil, galbeedka gobolka Sanaag iyo Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa bayaan ka soo saaray xaaladda qallafsan ee siyaasadeed ee ka jirta dalka, iyagoona salaadiintani ay baaq u direen xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka. War murtiyeedkan oo uu akhriyey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa waxa uu yidhi:
Haddii aanu nahay salaadiinta beelaha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Burco, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq kaas oo ku wajahan arrimahan soo socda. Kadib markaannu aragnay khilaafka siyaasiga ah iyo buuqa iyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta, kadib markaannu aragnay in wadahadalladii xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ka dhexeeyey ay ku soo dhammaadeen isafgarad la'aan, waxaannu soo jeedinaynaa baaqan. Kow, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta iyo wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo nabadgelyo xumo. Laba, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka in ay u diyaargaroobaan in wixii khilaaf ah ee jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo sidii caadada inoo ahaan jirtay. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa waxgaradka reer Somaliland in ay isu taagaan sidii wax looga qaban lahaa khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Annaguna waxaannu halkan ka caddaynaynaa in aannu diyaar u nahay inaannu arrintaa dowrka nagaga beegan aanu ka qaadanno. Afar, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada qarankaba inay u dheganuglaadaan cid kasta oo isu xilqaanta sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshada reer Somaliland in khilaafkaa siyaasiga iyo buuqa taagan aan wanaag mooye xumaan lagaga qayb qaadan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.